Adduunyadu waa imtixaan, Eebbana wuxuu eegaa sida ay addoommadiisa isugu naxariistaan. Tani waa Mulki Cabdiqaadir Maxamed oo muddo sanada ku xanuunsanaysay gudaha caasimadda Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Mulki waa 20 jir ku dhalatay Ceel Waaq, ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari dalka Kenya. Haddaba qoyska inanta yar oo ay geeyeen dhakhaatiir fara badan ayaa waxaa loo sheegay in gudaha waddanka aan waxba looga qaban karin. Aabbaha Mulki oo la hadlay muuqbaahiyaha CNA, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdiqaadir Maxamed Katelo, dhammaan wixii muslimka iyo dhammaan dowladaha jaarka dhammaan waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, Mulki Cabdiqaadir Maxamed Katelo muddo hal sano ayay hadda ee jiiftay isbitaalkan kusoo noqonayo, marna aan Elwaq ku celinayo, marna intaan keenayo. Hadda marka ugu dambeyso isbitaalka Elwaqa mari intaan saaray ayaan soo celiyey. Marka horena intaan ka qaaday dhowr 5 biloodii intii joogtay. Dee haddana waxaa la yidhi hala geeyo Hindiya. Hindiyana macnaha hadda ma naqaano wixii qarash ay qaadanayso, intay sano ay soo jiifayso. Wixii ani takhtar miihi, wixii lacag badan baa loo sheegay, intay waxay noqon doontana Ilaahay baa og. Marka waxaan rabaa in arrintaas liiga caawiyo, isbitaalkaas arrintaas liiga caawiyo. Kolley hadda macnaha qoladan oo hadda accountigan hadda naftirkeeda waxayba iyaga naftirkooda hadda gurmad bay raadinaynay leeyihin, waa iyagana waa noo maqan yihiin, laakiin ani waxban hadda wax isoo gaaray ma jiraan. Marka waxaan codsanayaa dhammaan nin kasto arrimahan quseeyo inay lii gurmado gabadhan macnaha waqti badan ay jiiftay, anigana ku rafaanay intaasoo sano, ciyaalkii anigoo dhan isku baaba'nay, wixii hore qarash u haynana meesha nooga baaba'een. Marka waxaan codsanayaa dhammaantiin in macnaha arrintaas liga caawiyo. Ani liga xiriiri karana waxaa waaye 0726060928 ayaa ligala xiriiri karaa. Wixii kale oo hadda koley magaciina waxaa waaye Mulki Cabdiqaadir Maxamed ayay magaceedana iyo baasboorkeed waxuu dhan ku diiwaangelsan yahay, Mulki Cabdiqaadir Maxamed Katelo. Wixii kolley muslina ama dowladaha jaarka ama dowladaha dhex joogno dhammaan iyo isbitaalkana wax badan buu naga caawiyey. Hadda gabadha meeshii joogto isbitaalka wax lacag oo naga qaadanaya ma jirto. Waa fi macnaha waa noo samafalay. Hadda ayagaa noo gurmanaya, takhaatiirta 24 jeer ayadaa la gurmanaya. Gabasha xoloosheed wax ma maraan, dhuunteed waa ujeedaan, waxay laqdo intay ka daadisaa. Hadda waxa waye caanahana ku xiran, waxaana caanahan dhan ayaga hadda ayaga noo gurmaday, ayaga hadda nagu caawinaya. Kheyr Allah siiyo isbitaalkana Labiib, aad bay noo gurmadeen. Mas-uuliyiinta meesha joogo waxa bad nagama reebanin, ayagana Ilaahay kheyr ha siiyo, waan u ducaynayaa Labiib.
Sidoo kale dhakhaatiirta haatan Mulki gacanta ku haya ayaa inoo sheegay sida ay muhiimka u tahay in Mulki ay hesho caafimaad dalka dibaddiisa.
Xuseen liidhahay. Gabartan Mulki waqti badan intana la joogtay, waana caawinaynay. Waqtiga noo imaanaysa horta markii hore infection ahaan noogu imaatay, ilaa hadda waan caawinaynaa, laakiin meelo badanna way soo martay, isbitaallo badanna way soo martay oo aaday ugu soo rafaaday. Meelo badan waa loo qaaday, ilaa Mandheera waa la aadiyey, ilaa hadda waa la soo celiyey. Still haddana anaka nala joogtaa, waana sii caawinaynaa, si free aana ku caawinaynaa. Waxaana rabnaa inay hadda lasii caawiyo wixii u gargaari karo, wixii caawini karo iyo dadkii oo dhan inay u gargaaraan. Oo India loo qaadi rabaa, India ayay further treatment u aadi rabtaa, laakiin still haddaba weli ma la qaadin. Gargaar ay u baahan tahay, dad badan inay caawiyaan sida anaka u caawinayno. Gabar walaashayno kale waaye, in la caawiyo zaaid ay ugu baahan tahay.
Waalidka Mulki dhalay ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay ku caawiyaan gabadhooda yar sida dalka dibaddiisa loo geyn lahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye walaalay inaa intoogo walaashay walaash iyo bartan habareeraan u yaha, way rafaadsan tahay. Inaa muslim dhammaan inuuna soo wacaa, inu soo caawiyaan rabnaa. Meel kasta waana laga soo caawinhayaa. Ummad qaarkood waana u caawiyaan. Wixii adduunka jooga inayna soo caawiyaan fiicana. Waxa waa gabarta waa masaakiin, hadda meel kale ay ka duleelsantay, ina lasoo caawiyo ay fiican tahay, ana lasoo caawiyo.
Labiib Hosbital wuxuu ka mid yahay goobta caafimaad ee sida free-ga lagu daweynayo Mulki Yariisey. Sakariya Sabriye, CNA, Nairobi.